Gabar baa waxay weydiisay, "Shiikhow, haddii uu ninku i furo, intaasoo sano markuu i qabay, haddaan maxkamadda aado, half baa la isiinaya. Afar guri buu leeyahay." Wuu ila diriray. Wuxuu igu yidhi, "Suuqa gal." Waxay igu tiri, "27 sano i qabay, anagoo 15 sano jiraa la isiiyey. Waxaan u dhalay toddoba ciyaala, 16 jir baa ku jira xanuunsan oo hadba guriga waa tegey, hadba wuu qaylinayaa, wheelchairna waa saaran yahay." Waxay tiri, "Weligii koob meel kama qaadin oo sinkiga meesha weelka lagu dhaqo ma geyn, iska daa inuu dhaqee. Weligii ciyaalka isbitaal iyo iskuul midna uma raacin. 17-kaa sano anaa ka shaqaynay, 27-kaa sano anaa carruurta ka shaqaynayay. Gabar 24 sano jirtaa u joogto oo markaa lasoo doonay oo la guursanayo, mid kalea u joogto oo jaamacadda ku jirta. Ma garanaysaa?" Wuxuu igu yidhi, "Intaan isqabanay dharkiisa anaa u feereeyay," tiri. "Markaasaan weliba u raseeyaa sidii color coded iyagoo ah oo intii isku midab ahba aan dhinac xijiyo. Cawska anaa guriga anaa xaaqda. Weligii subaxdiibu quraacdaa, albaabku ka baxa, habeenkiibu yimaada. Magacba magacuu ka xunyaho igu yeeraa." Ma ujeeda? Waa Carab ninkaasi, Soomaali maaha. Marka qolada Soomaalida oo wadaadada, dhalinyarada, dadka nimanka Soomaalida, gabdhaha feminista oo ku kacsan, xabadaas iyo la boodi. Waxaan ku yidhi, waxay tiri, "Haddii aan maxkamadda tago half baa laysiinayaa. Ninkii wuxuu igu yidhi, haddaan ku furo, basement baad reere ka kiraysanaysaa, carruurta iyo xoolahana waa kaala haraya. Ma runbaa? Islaamku ma saasuu qabaa?" Haddaan haa ku idhaahdo, islaamnimadaba waa ka baxaysa hadday doonto, ama iyadoo og inay xaaraan tahay wixii aan u sheegay oo iri xaaraan weeye bay aadaysaa oo maxkamadda ay aadaysaa. Waxaan ku yidhi, ma jirto. Gabadha marka Soomaaliya joogta iyo gabadha halkan joogta isku dhibaato ma qabaan markay carruur korinayaan. Gabadhaasi waa 24 hours on, way taagan tahay, lugaheeday ku taagan tahay. Hadday seexato, alarm baa u taagan oo ilmahaas goortu qayliyay kacaysaa, boodaysaa. Gabadha Soomaaliya joogtaa ina adeer iyo ina abti iyo qaraabo iyo dumaashi iyo dad baa saa guriga u buuxa, waa la caawinaya. Waxaa laga yaaba supervisor inay ka tahay xaafadda, laakiin aysan weligeedba wax karin. Shaqaalaa u jooga. Nolol sahlan oo aad u qaboobay islaanta ku jirtaa inta badan, marka laga reebo dad yar oo dan yara oo dhibaataysa. Labadaa gabdhood isku xukun maaha. Halkan gabadha joogtaa waxay leedahay opportunity inay shaqo tagto. Ninkuna dee awlaadiisa isaga ka mas-uulo, hadduu cid xadaanad ama iyadu lacag ku siinaya ama isagaa keensanaya. Waxaan ku yidhi, may, Islaamku kaaga yarayn mayo intaas aad maxkamadda ka helaysid, ama in lamida ama ka badan baan kaa siinaya. Isagii baan la hadlay, runtaan u sheegay. Waxaan ku yidhi, gabadhaasi 24 sac bay shaqaysaa, kaba soo qaad inay 10 sac shaqayn lahayd, minimum wageka inta ugu yarna ay qaadan lahayd, laba guri saddex guri bay kaa heli lahayd. Diinta Islaamkuna xaqaa waa siinaysaa. Curfigan gabadha ku nool bay la xukun tahay, gabarh xaggaa joogta la xukun maa. Maxaa dhacay? U yeer reerahaagii, reeraheedii baan u yeeray, isagii baan faamiligiisa u yeeray, abaheed iyo walaalaheed iyo kulliga jooga. Waxaan ku yidhi, "Waryaa, istaag, halkaa ka dhunko gabadha, raalli ah u dheh." Intuu istaagay buu madax ka dhunkaday. "Raalli ah," uu yidhi, "I love you," buu yidhi. Ilmihii waa laysku yaacay oohin habeenkii. Gabar weyn oo inana intay istaagtay waxay tiri, "Caawa waa idinla tukanaya." Markii cishihii la adimay aan wada aan tukanaan iri, aan isla tukanno. Waxay tiri, "Waa idinla tukanaya caawa." Markaasaan, "Maxaa ula jeedaa?" "Weligay ma tukan," bay tiri. "Diinta Islaamkaba ninkaasaan ku nacay," bay tiri. "Waa aabbahe, sida uu hooyaday ula dhaqmayo baan ku nacay." Ma ujeeda? Marka walaalayaalow, dadkiina qurbaha jooga oo idinla talinayaaye, ilmaha youthka ah dhibaatada ay ku nool yihiin idinkaa ka mas-uule. Guryaha cayrto ay degan yihiin, iskuulkaa khariban oo ay dhigtaan, kulli waa necab yihiin, mana arki karaan. Carruurtiina waraysta, oo hadday idiin sheegaan inay noloshaani ku adag tahay, walaalayaalow, ha dhayalsaninee meesha ka kaxeeya. Meeshaas environment ay ku dhimanayaan wey. Wiilasha Soomaaliyeed waa halaagsameen, wax kaloo la oran kara male. Canada iyo Maraykan iyo Yurub wiil kuma harin. Gabdhihii oo keligood oo jaamacadaha intay ka baxeen oo mid kale ka baxeen oo mid labaad ka baxeen oo shaqa full time oo beautiful haysta baa nin la inay niman kale oo ajnabiga guursatana looma ogola. Dhibkaas waxaa keenay wiil wadaadkaas orday oo, ma garanaysaa, marna been iyo cayr ay ku nooshahay oo guriga ay degan tahay. Gabar baa igu tiri, "17 sano cayr baan qaadanayay, ninkayguna laba shaqo ka shaqeeya." Waxaasaa nolol? Laba shaqo full time iyo mid part time ka shaqeeya, ma waxaasaa nolola? Ilaahay baan idinku dhaashay, ceeb soo maaha? Maxaa cayr kuu geeyey? Qodha iyo xerada in ragaa tahay, Ilaahay baa ku abuurtay. Maxaa ilmahaaga iyo xaaskaaga cayr geeyey? Maxaa holy prostitute ka dhigay? Meelaha qaarkood holy whore bay yidhaahdaan, ama ma garanaysaa, gabadhii wadaadda ahayd oo Ilaahay ila xijaaban tahay, Muslim baa ka muuqda, islaamnimaa ka muuqata, waa holy, waa gabar Ilaah. Haddana dhinaca kale addoontii Ilaahay Baa dhinaca kale haddana waxay ka tahay, waxaa la yidhi prostitute, naagaha jirkooda gata. Maxaa laga wadaa? Sanad kasta ilmay dhashaa, markaasay la timaada ama sanad dhaaf. Yaa kaa dhalay? Boyfriend. Ma sheegi karta ninkii ka dhalay, isagaa ku yidhi waxaa saas dheh, iyagoo xoogaa khiyaano ah, isaguna inuu lacag save gareeyo, iyaduna ay xoogaa dowladda. Yani nolosha noocaasi, adeer, gabadhaada ma geydo, ceeb weeye, xaaskaaga ma istaahisho. Gabdhaha waxaan leeyahay waxaa.